Horta meel kasta adduunka ka joogaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Aniga horta waxbaa igu dhacay, anigu ma garan karo waxa igu dhacay adhoon, wallahi ma fahmayo. Horta waxa igu dhacay aniga waxyaaba aan waxa igu dhacay waxaana filanayn baa igu dhacay. Dadkuna way la yaabsan yihiin. Sida runtii cid ii garaabaday, cid ii garowday ma arkin. Micnaha aniga dhibaata igu dhacday, dadkana waa usoo bandhigay, laakiin nafa ma arkin wax ii garaaba. Wax igula yaabo mooyaane ma arkin wax ii garaaba. Waxa walbana waxaan u dayn karaa qadarka Ilaahay inay tahay. Wixii kastoo dhaca waa qadarka Ilaahay. Waxyaabaha ugu waaweyn aan horta noloshayda aan hibinaya waxa weeyaan, ama aan markasta isweydiiya, something happen, maxaa dhacay, maxaa waxaan u dhaceen, maxay u yimaadeen, maxay saan ugu dhacday? Ayna waynu ognahay adduunka wax kasta oo isbedelaan, wax kasta way dhacaan, laakiin situationku siduu igu dhacay ayaan weli alaanka ka samri la-ah. Micnaha wixii igu dhacay, sababtay ay u yimaadeen ama sababtay u dhaceen, yaa sabab u ahaa inay waxaanay dhacaan, yaa mas-uulka ahaa, maxaa marka aan bulshada usoo bandhigay oo aan usoo bandhigay, maxaa lay qabtay, maxaa ii qabsoomay, maxaan ii qabsoomin, maxaa aniga Faadma ahaani soo gaadhay, seese bulshadu ii aragtaa? Aniga Faadma ahaan waxay soo gaadhay saddex qaybood baa iga soo gaadhay. Micnaha dhibkii igu dhacay markaan idiin soo bandhigo waa ka dherigsantihiin. Soomaalida inta badan way og tahay wixii igu dhacay, way ogyihiin, cidna uga sheekeyn mayso. Bulshada saddex qaybood bay u qaybsantay. Aniga waxaa igu dhaceen saddex qaybood bay u qaybsan yihiin. Bulshadu saddex qaybood bay u qaybsan yihiinoo qayb waxay arkaan inaan ahay, waxay qayb ii arkaan inaan ahay qof khaldan, qof khaldan oo khalad ku socota. Qaybna waxay ii arkaan inaan ahay qof dhib ku dhacay. Qaybna waxay ii arkaan inaan saxanahay. Okay, aniga tay igu dhacday haddaba, tayda haddaan usoo jisto, anigu Faadmaanta igu dhacday caafimaad ahaan ama emotional, maxaa iga soo gaadhay aniga caafimaad ahaan? Waxaa iga soo gaadhay waxaan odhan karaa I'm not okay. Because I'm not okay, because waxaanan okay u ahayn, I cannot control for cry. Ma controli karo inaan oohinta joojiyo, ma joojin karo. Ta labaad waxaa igu dhacay qalbi jab. I don't have support family. Waxaa igu dhacay niyad jab baa igu dhacay, qalbi jab baa igu dhacay, waxaa igu dhacay uqaadan waa baa igu dhacay, filan waa baa igu dhacay, filan waa.
Waxaa igu dhacay filan waa wax la dhaho baa igu dhacay. Filan waa baa igu dhacay. I'm sorry. Waxaa igu dhacay, maxay ku dhacday? Maxay ku timi sidani? Maxay u dhacday? Maxay sidan u dhacday? Maxay sidan u dhacday? Ma ka helin, ma ka helin. Maxay ku dhacday san? Maxaa anigoo, maxay ku dhacday? Maxaa ninkaad, qofkaad naftaada u hurtay, nolosha la wadaagtay, adoo yar guursata, adoo inan yara, dhibaato kasta ugu badheedhay, baahi ugu badheedhay, wax la-aan ku qaadatay, wax la-aan ku gashay, waddan qurba ah ku guursatay, tahriib ugu badheedhay, muxuusaan kuugu abaalguday? Muxuusaan kuugu abaalguday? Muxuusaan kuugu abaalguday? Maxaa sidaan u mutaysatay, Faadumoy? Maxaa sidaan u mutaysatay? Maxaad galabsatay? Waxba ma galabsatay. Maxaad xumaantan oo dhan ku mutaysatay? Maxaad u weyday dad ku hiiliya? Maxaad u weyday, Faadumo? Maxaad u weyday dad? Maxaa dadkooda wax ugu sheegi waayeen? Maxaa laydiin dhexgeli waaye? Maxaa arrintaada loo soo bandhigi waaye? Maxaa wax looga qaban waaye? Nothing. Hiil ma helin, tol ma helin, Soomaali weyn imay kicin, gacal ma arkin, ehel ma arkin, qaraabo ma arkin, nothing. Maxaad caafimaad ahaan maxaan dareemayaa? I'm not okay because wuu ugu talagalay. Inaan niyad jabo, inaan niyad jabo wuu ugu talagalay, inaan waasho wuu ugu talagalay, because he love, waan jeclaa, wuu ogyahay. Maxay ku dhacday saan? Maxay ku dhacday? Nothing. Maxay ku dhacday? Ma garan karo. Ma ku raacsantahay saan inay dhacdo? No. Ma qurux badan tahay? No. Ma wanaagsan tahay? Maya. Ma khaldan tahay? May, ma khaldan. Anigu right baan ku soconayaa, because waxaan ahay gabadh gurigeeda iyo reerkeedii rabtay, ku faraxsanayd, ninkeeda jeclayd, gurigeeda iyo reerkeeda ku dhibaato kasta ugu dulqaadanaysay, wax kasta ugu dulqaadanaysay, rabtay, jeclayd, love ku ahayd, haddana la garan waayey. Haddana la caayay, haddana la aflagaadeeyey, haddana qof khaldan loo arko, haddana I don't have support family, I don't have support Somali. Soomaali xataa ima support garayn aniga, nothing. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? In tan oo kale way jiraan, hablo anigoo kale ah way jiraan, Soomaali way jiraan, way ka buuxaan, laakiin I think way ga qalbi adag yihiin.
Waxaan isku dayaa mar kastaba inaan samro. Waxaan isku dayaa mar kasta inaan ilaawo. Waxaan isku dayaa mar kasta in ay aan hore uga socdo, laakiin I cannot going. Waa wax maskaxdayda kusoo noqnoqonayo. Waa wax igu riday brain damage. Brain damage baa igu dhacay. Maskax waxaa igu dhacay, qalbijab baa igu dhacay, qalbijab, niyad jab baa igu dhacay. Ma helin support family, ma helin friend support, ma helin family support gareeya, ma helin Soomaali weyn imay support gareynin, ma helin dad kama dhalan aniga, dad kama dhalan, dad kama dhalan, kama dhalan, nothing, nothing, kama dhalan anigu dad, cidnaba kama dhalan anigu, ma ihi cidnaba. Ilaahay baa i abuuray, qof baan ahay Ilaahay abuuray, muslina daaseed waxaan ku abtirsadaa, qof muslina baan ahay. Ma ihi Soomaali anigu, Soomaali ma ihi, because haddaan Soomaali ahay waxbaa lay qaban lahaa, waxbaa lay tusi lahaa, walaaltinimaa lay tusi lahaa, ehelnimaa lay tusi lahaa, kalgacal baa lay tusi lahaa, jacayl baa lay tusi lahaa. Inaan ahay gabadh Soomaaliyeed waa lay damqan lahaa, laakiin layma damqan. I'm sorry, ma ihi Soomaali anigu, ma ihi, ma ka dhalan, ma ihi, ma ihi anigu, ma ihi, ma ka dhalan. Qof Ilaahay baan ahay, qof Ilaahay baan ahay anigu, Ilaahay baa i abuurtay daaseed. Maxaa iga oohinaya? Maxaa isoo fadhiisay maanta halkan? Waxaa maanta halkan isoo fadhiisay iga oohinaya haddaan idinla wadaago waa yaabaysaa. Waxaa iga oohinaya halkan, maxaan ahaa anigu Faadumo, maxaan ahaa? Laakiin maxaan hadda ahay? Nothing. Hadda waxba miihi, waxba miihi anigu hadda. I believe inaanan waxba ahayn hadda, because haddaan waxa ahay ama aan waxa ahay, ficilo ayaan ku kici lahaa, ficilo ayaan ku kici lahaa, ficilo ayaan ku kici lahaa. Waxaan samayn lahaa waxa aan iska qabanayo ee aan qadarinta ku kaga taaganahay ama aan anigu aan ka joogo ayaa haddaan qof ahay ku socon lahaa. Qof haddaan ahay wax iska celin karaysaa ama wax iska dhicin karaysaa yaa waan ku socon lahaa, waxaan doonaan samayn lahaa. Laakiin waxay hortaageen ixtiraam iyo maxaa iyo mustaqbalka, future-ka, maxaa iman doona caruurtaada, maxay Faadumo caruurtaadu ma doonayeen caruurtaadu beri ka maalin tirada aabbahay hooyaday maxay ku samaysay, aabbahay hooyaday way xidhay, ma doonayeen in ciyaalkaygu dhahaan, ma doonayen way dacweysay inay dhahaan, ma doonayen inay dhahaan way dishay, ma doonayen inay dhahaan way dhibaataysay. No, ma rabo. Taa ii hortaagan waa taas, because waxaan ka fekerayaa meel fog ayaan ka fekerayaa. Kama fekerayo maanta waxa jooga, laakiin waxaan ka fekeraya waxa mustaqbalka soo socda. Anigu halkan waan soo fadhiistaa, waan ka baroorta, waan ka ooya, laakiin cid waxba uma geysto. Anaa nafteeda ka sheekeeya iyo maxay waxaan u dhacee. Maxaq baa Ilaahay baan idinku iga weydiinaya ciyaalka uu soo waco mooyaane anigu aanan wici karayn. Oo intuu iga furay 7 days, markuu intuu iga furay block-gii sanad iyo 5 bilood markii kasoo wareegtay 7 days, muddo 7 days dhexdooda aan ku siiyey ciyaalkii oo igu yidhi ciyaalkaan kaxaynaya, wadankii baan aadaya. Waa nin diyaarsaday naag inuu guursado. Waa nin markii hore ku talagalay inuu horta wuxuu ku talagalay markii u horreysay inuu guriga dumiyo. Haddana wuxuu ku talagalay inuu naag diyaarsado. Haddana wuxuu ku talagalay inuu maxkamadda tago oo divorce uu dalbado si uu naagta u keeno. Haddana wuxuu ku talagalay inuu ciyaalka sii kaxaysto, Africa geeyo. Haddana wuxuu ku talagalay inuu aroosto ayuu ku talagalay. Dadku waxay ii arkaan inaan hinaassanahay. Anigu ma hinaasni, hinaas ma ihi, because ninkan ima qabo. Laakiin waxaan la yaabay situationka uu ninkani sameeyey. Waxa uu sameeyey ayaan la yaabsanay weli alaankan.
Micnaha sida programka uu u dejistay ayaa iga yaabisay. Wuxuu markii u horeysay diyaarsaday naag, marka labaadna wuxuu diyaariyey inuu aniga ifuro, marka saddexaadna markuu naagta uu furay, aniga ifuray, wuxuu tegay maxkamadda, wuxa uu dalbaday divorce. Marka afraadna tigidhkiibuu goostay. Tigidhkii markuu goostay, wuxuu ku tashaday inuu ciyaalkana sii kaxaysto oo uu geysto Hargeysa. Kadib ciisadii bay u dhacday, wuu i weydiiyey, wuxuu: "Ciyaalka waxaan rabaa inaan kaxeeyo, wadankii inaan inoo geeyo." Waa kan si wanaagsan buu ila hadlay. Intii uu hore oo dhan igu soo sameeyeyba anoo og og ayaa haddana waxaan sameynaya anigu waxaan dareemayay marnaba inuu yahay qof aanan meel kala tegaynin, kala go-aynin, sababta aanu ciyaal wada dhalay. Sababta aniga maalintii u furaa iigu dambeyn lahayd, mana is arkeen, manaan raadraadsadeen, manaan dabagaleen. Kadib muxuu yidhi? Marka aan ciyaalka kaxeeyo, aan ciyaalka kaxaynayaa, Faadumo, ciyaalkan kaxayn. Waxaan: "Ma kaxaynaysid ciyaalkayga, igama kaxaynaysid." Wuxuu yidhi: "Waay, ciyaalka waanu kula dhalay, maxaad noogu diidaysaa? Ciyaalka waan kaxaynaya, dadkii baan soo tusaya, ehelkii baan soo tusaya, qaraabadii baan soo tusaya, wadankii baan geynayaa. Adigana danbaa kugu jirta inaan kuu kaxeeyo, anigana danbaa inoogu jirta, waa sax in aan kaxeeyo." Haye baan ku idhi. Waxaan su-aal baan weydiiyey: "In adeero, ciyaalka haddaad kaxaysa," baan ku idhi, "ma laga yaabaa ha dhowto inaad sheekadu isbedesho?" "May," buu yidhi, "ciyaalkaaga waan kaxaynayaa, Hargeysaan kuu geynayaa, dadkayga baan kugu geynayaa." Waa ka waxaan hooyada iyo reerkayga, faamiligayga ciyaalka aan u geysto kama warhayn kara, buu igu yidhi. Haddaan reerkiina u geeyo ciyaalkayga kama ma ka warhayn karo haddaan ciyaalka reerkiina u geeyo. Ma micnaha anigu kama mas-uuliyaddooda ma qaadi karo. Why not? Maxaad u qaadi? May, aniga ma aha targetkayga inaad reerkiina u geyso. Okay, adaa raba reerkiina inaad u geyso, labada reer waa isku mide. Haddaad adigu saa aaminsantahay, u gey reerkiina, waaye dhib male. Waaye wuu geeyey, meeshii buu geeyey. Labadii wiiga hore wii la soo hadlayay, caruurta waan la hadli karaayey, aniga telefoonkooda waan la hadlaayey, maxay haytoy, telefoon yaroo inantayda yar haysta waan la hadlaayey, oo wax yaroo bahal yaroo dee waa wax nadwoo ku shaqeynaya, waa WhatsAppka America, telefoon America inantayda haysataa. Telefoonka America haystaana dee waa wax network markuu ka tago dee Africa waan dareemaya wad network male. Dabeetana telefoonkii inanta yar lama qabanayo telefoonkoodii. Caruurtii iskuul baa lagu daray, Hargeysaa la geeyey. Iskuul markii lagu daray, wuxuu lacag soo dir, micnaha lacagta iskuulka carruurta lagu geynay waxbaa ka dhiman. Imisaan soo diraa? Wixii aad adigu soo dir, 400, 300 baan u dira. Waan diray lacagta xawaaladan dhiga. Lacagta xawaalada markaan dhigay kadib waxaa dhacday, waa iskala xidhiidhi jiray, isagana waan la xidhiidhi jiray. Kadib maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona 2 week adigu markay 2 week, 20 cisho markay sii maqnaayeen, horta telefoonkiisi waa block. Aniga block buu isaaray. Kow, telefoon kale aan ka hayay male, waa WhatsAppkiisa block buu iga saaray. Kow, maxaa dhici doona haddaba? Caruurtii islaantii baa lagaga tegay. Islaantii markii lagaga tegay ciyaalkii, hooyadii ayaa ilaa hooyadii caruurtii ilaa reerkan ma garanayaan, carruurtii waa qoloonaysaay. Reerkii aan weligood sarag buu afka uga geliyay, uu geeyey reerkii. Marka carruurtii ugeeyey, carruurtii waa qoloonaysaa. Maxaa dhici doona haddaba? Aniga horta carruurtii lamaba hadlaba total, because xalay, habeen hore, tii ka horreysay, wiigan oo dhan waan garaacayay. 2 wiig baan garaacayay ciyaalkaygii, 2 wiig ayaan garaacayay, telefoonkooda lama qaadayo. Miyaa laga qaaday telefoonkii? Ma networkii baa ka lumay? Ma garanayo, ma la qaaday. One day baa layga qabtay 2 wiig ka hor. 2 wiig ka hor markii one day layga qabtay, caruurtii oo qaylinaysa, ooyeysa, oo "Alla, ma rabno halkaney, ma doonayno hooyoy, meeshan ma doonayno," baa iga qabtay telefoonkii. Waxaan: "Hooyo, waxba ma lehay, shaydaanka iska naari, isdejiyo." Oo maxay ahayd? "Hooyo, isdejiyo, wadankeeni weeye, ayaydiin baa la joogtaan, faamiligiini baa la joogtaan, waa dadkiini, ehelkiini." Waxaan: "Hooyo, igu dhiiba." Waxaa iigu dhiibtay islaantii baa laigu dhiibay. Islaantu waa islaan, waa qof wanaagsan, hooyo wanaagsan weeyaan, waa ayeeyo, cilmo ayeeydood loo geeyay kama warwar qaba anigu. Laakiin waxaan la yaabay ninkii muxuu sameeyey markaa. Aroos buu galay ninkii. Aroos markuu galay, arooskiisa kuma haysto. Inuu aroosto naag iyo inuu reero guursado kuma haysta anigu, laakiin waxaan ku haystaa sababta intuu ciyaalkii kaxeeye Hargeysa geeyey, Ee haddana aanu telefoonka u anshalaynin. Ma anshalaayo telefoonka, ma ka anshali karo, maba anshalayo telefoon, nothing. Ma anshalayo, ma anshalayo telefoonka. Islaantii oo isku qof weyno oo waayeela oo iyaduba doonis wax keergareeyo oo waan dareemi karaa ayuu ciyaalkii ugeeyay. Ciyaalkii ma is garanayaan, reerkii isma garanayaan. Intuu gurigii reerkii ku xiriya caruur yaryaroo qalanayso, qurbo laga kaxeeyo, caruur yaroo dadkii aan garanaynin buu dabeetana waalidkii dadkii waan dareemi karaa, waalidkood weeyaan oo ehelkoodi weyan, dadkoodi weeyaan. Laakiin maxaa dhici kara? Caruurta inuu dadka ka dhaadhiciyo inuu midda kale carruurta yar, you know that, way fahansan yihiin. Ciyaalka yaryar America weeyaan, ma hadlayaan oo af Soomaaliga ma garanay, lakiin kulli wax kasta way fahmayaan. Caruurtii mururdilaac oo ooyeysa, weliba labadii waaweynaa ooyayaan oo ay leeyihiin ma rabno meeshan oo ma rabno. Oo markaasa haddana islaanta tiri, "May Faaduma, anigu qof weyn baan ahayo, caruurta ma hayn karo." Okay, anaa doonaya inaan ciyaalkayga haysto, anaa doonaya inaan haystaa. Walba halkan aan ku haysta, adeer. Sanad iyo 5 bilood baad igaga maqnayd, miyaad ogeyd? Halkaad ku ogeyd? Sanad iyo 5 bilood baan halkaa ku haystay oo aanu ogeyn oo block saaray. Markaasaan asxaan kuu sameeyo, ku siiyey. Dee anaa khalad kale marka wanaagaygii markuu kaa batayba dee waxbay mar, laakiin waxba ma iga soo qaadaysid, waxba igama soo qaadaysid, waxba igama soo qaadaysid. Waadi furtay, waadi dacweysay, waxaa doontaad igu samaysay, cidlaad igaga dhaqaaqday, anoo jaban baad igaga dhaqaaqday oo gaadhigii intuu meel cidlaa igaga jabay. Xoolahaygii baa kugu maqan, dhulkiibaa kugu maqan, wax walba way kugu maqan. Miyaanad qof islaam ahayn? Naagtad maanta guursataana ma iga qurux badanta? You know inay iga fiican tahay aniga? You know inay ciyaalkayga ka wanaagsan dhalayso? You know inay iga qabiil wanaagsan tahay? You know inayna iga karti badan tahay? You know inay iga fiican tahay? Adeer, anigu $100 kuguma gelin. Adoo xayraan oon iska furin oo iska faydin oo gaajoonayo baktiyey ayaan dee kuu badheeray. Anigu raganimadeedaa dee kugu badheeray iyadu, laakiin maanta dollar bay kugu raacday iyo Maraykan buu ka yimi. Laakiin anigu waxaan kugu badheeray adoo saxarii dhex taagan baan dee anigu kuu badheeray. Anoo saxarii dhex taagan oo aad saxarii dhex taagantaan kugu badheeray. Dee anigu aan kugu raacay, dee aan kugu tawakal, aan kugu yidhi tawakaltu cala Allah wakafay billah wakiil. Dhoofna kuguma gelin, de waad igu liibaantay walaalo. Rag iyo dumarba waan kuu dhalay, 20 jir baan ahay, waxba igama xuma. Laakiin dhibkaad ii geysatay, heedhee, dhibkaad ii geysatay baan kasoo waaqsan lahay. Ya dhibkaad ii geysataa kasoo waaqsan lahay. Maxay ku dhacday? Aroos galmooye waxaa arag naagaha Somaliland jooga oo dhan guurso. Sababtaad ciyaalka iiga qaban weyda telefoonka waay, aniga ciyaalkayga u contact u sameyn waaye. Waxaan ka codsanayaa inaad hooyo walaashay, haddii caruurtii ay reerka aanay hayn karaynin, ilaa islaantii miskiinadeeda hooyada ayaad u geysay caruurtii, iyadoo wixiiba qaylinayaan, caruurtiina ooyeysa, islaantiina murdilaac tahay, baan anigu reerku telefoonka iga qabtay. Walaashay iigu gey walaal. Text message buu soo diray, wuxuu yihi waan kuu soo celinayaa ciyaalkaaga, waan kuu soo ii soo celi. Haddaad ii soo celiso, ma Maraykan baa ku haystay? Maanaa kugu yidhi iga kaxee? Maanaa kugu yidhi iga kaxee? Adaa la ordayo, la ordayey, la ordayey. Ma fahanti? Hooyaday oo aragta, hooyaday inay si deg deg u aragto weyn ciyaalka. Walaashay hoodo igu dhib, walaashay hoodo. La meel kale anigu fariin kuu mariya maayo. Anigu halkanaa fariinta ninka u mariyaa bas, meel kale aan u mariya maayo. Aniga waa history, waxa igu dhacay waa history. Walaalayaal, wallaahi inaana been idiin sheegin, wallaahi inaana been idiin sheegaynin. Habeenkii ma seexdo, oohin. Dhibaatada igu dhacday uma yaabsana. Micnaha inaan rag, waxaan dumarka Soomaaliyeed u sheegaya, heedhe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magicii Ilaahay. Haddii run la doonayo, run haddii la doonayo, heedhe, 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 horta ragga Soomaaliyeed isku mid maaha, laakiin nin bilaa naxariisay helay, nin bilaa awtaada i helay, ninaan xishoonayn bay helay, ninaan waxba isku falayn bay helay. You don't like me. Okay, anigoo saasa oo dhibkaa uu mariyey buu weliba wuxuu doonay inuu naag Maraykan iigu keeno. Okay, naag Maraykan markuu iigu keeno, ma noolaanaya anigu? No, ma noolaanayo. Wallaahi inaan been idiin sheegin, inaan noolaanayn. Hadduu naag Maraykan iigu keeno, ma noolaanayo anigu. You know that anigu qalbi jabka igu dhacay Ilaahunbaa og, Ilaahunbaa og. Maanta anigu Hargeysa waa ka deg lahaa, Hargeysa waan ka deg lahaa, laakiin duruufo aniga naftayda ugu xidhiidha ayaanan uga degayn.
Kudhi aniga hadda waxaan sameynayaa ma garanayo waxaan sameeyo. I don't know, wallahi ma garanayo. Masiibay waxaan maqli jiray, masiibiya magac maalin bay baxdaa. Walle aniga tay ku dhacday waa history. Walle aniga tay ku dhacday waa history. Ma u malaynaysaa inaan naag iga karti badani jirin, naag anigu iga fiicani jirin, naag iga wanaagsani jirin, naag iga dabeecad badani jirin? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan hadalkayga la maqli jirin. Albaabka reerkaygu xigaa hadalkayga ma maqli jirin. Waa ninkaasu social media isoo taagay. Waxaan kugu yidhi imakana inaan waasho, wallaahi inaan maryaa tuuro, waxba igama hadhin, waxba igama hadhin, because Soomaalidii support baan ka waayey. Nothing. Cid ii support garaynaysa ma arkin, ma arkin. Wax igu qoslaya oo i caayaya oo i aflagaadaynaya oo igula naag bay nin bay u waalatay mooyaane, wax kale oo aniga wax i support garaynaya oo naxariis i tusaya oo ehelnimo i tusaya oo wanaag i tusaya waan waaye, waan waaye. Kowdhe, waan waaye. Ma fahantay? Okay, sometime waxaan is irahda, wallaahi bilaahi tullaahi, intaad halkaa cararto ma tagtaa Fox? Ma tagtaa? Wallaahi bilaahi waxay ahaysay intaad turjubaan ka haysato Fox Newska, Fox ma tagtaa? Arrintaada Maraykanka muusoo bandhigtaa? Wallaahi inaana waxba igu ahayn inaan intaa Fox ka haysto, turjumaana ka haysto, ama wixii aan anigu aan garanaya ka haysto, inaan ilaacadaha waaweyn ee Maraykanka aad dalbado. Wallahi inaan waxba igu ahayn, iyo bilaahi iyo tullaahi inaan waxba igu ahayn inaan dalbado oo aan intan halkaa istaago dariiqaanida Fox News baan u baahanay arrinteeda Maraykan iyo Yurub iyo Canada. Soomaali waxba ka qaban weyday, balaan Maraykan iyo adduun weynaha aan usoo bandhigo. Ila saa yeela ma garanaye, saa yeela ma garanaye. Mar hadda Soomaalida waxba ii qabanaynin oo aan tol waxba ii qabanin oo Soomaali weyn waxba ii qabanayn oo aan cid kale waxba ii qabanaynin oo aan halkaa ka balanbalayo, ya beri ka maalin haddaan dhinto waa la amaanayaa uun. Faadumo maxay ahayd? Faadumo waxay ahayd gabadh sidana, haliyeeyad bay ahayd, geesiyad bay ahayd, tanay ahayd, naag fiican bay ahayd. Maanta markaan noolahay maxaa wax laygu qaban waayey? Maxaa wax laygu tari waayey? Maxaa laysa boorgaray waayey? Maxay ahayd aniga, magaranaysa, qalbigayga niyadeyda laygu dhisi waayey? Maxay ahayd loo ifeebgaray waayey? Maxaa xaflada laygu dhigi waayey? Maxaa laysoo dhaweyn waayey? Maxaan anigu ahay? Maxaan anigu ahay? Maxaan anigu u waayey garab? Maxaan garab u waayey? Garab maxaan u waayey? Ma helin garab anigu. Sa runtii garab ma helin. Soomaali baanan ka helin, mid ila dhashaanan ka helin, cid kale aanan ka helin. Ma fahantay? Marka hadda decision inaan gaadho ayaan imanka ayaa u dhowdahay. Sababta decisionkaan gaadhaya waxa weeye supportka maan helin. Cid allaale cidaan support gareey ma jirtin. Cuqdad ba xataa igu dhacday. Dadka xataa maxay tahay, dadka oo dhan cadowgaygaan moodaya, qof kasta waan ka cararaya. Maxay tahay, dhibaato badan bay haysata. Meel aan kala xidhiidho ma laha. Meel walba uu iga block gareeyey, telefoonku iga block gareeyey. Maxay ahayd, wuxuu iga block gareeyey Snapchatka, wuxuu iga block gareeyey Facebooka, wuxuu iga block gareeyey WhatsAppka. Meel aan kala xidhiidho ma laha. Fahanti gawdhe? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan xataa dukaankaygii tegin, sababtoo ah stress baa igu dhacay. I cannot doing, waxba ma qaban karo, ma samayn karo, waxba ma samayn karo. Marka dukaankayga tago, saa markaan u tago, awal naag shaqaysanaysan, anaa alaabta kala guraysa, shaqaysanaysa, lacag soo saaraysa, nothing. Hadda maxaan samaynaya? Markaan tago bartaa wadnaha hoos lii jiiday, waan iska jiifsanaya. So nothing, waxba ma qaban karo. Gurigaan iska dhex imanaya, albaabka hoosta iga xidhan, nothing. Waxaasoo dhan inay igu dhacaan wuu garanayay, wuu garanayay, laakiin waan ka xumaay inaan waasho ka dhigo ugu talagalay. Wallahi inaan waasho oo ka dhigo ugu talagalay, ugu talagalay. Awalba wuxuu igu odhan jiray, waxaan doonaya inaad waalato ka dhigto.
Wallaahi bilaahi talaa inuu ka dhigo ayuu ugu talagalay, balse muxuu ka helayaa? Caruurteeda, caruurteeda hooyadood, caruurtiisa hooyadeed baan kuwaasa maanta ku rajoobaya. Wallaahi bilaahi wuu ku rajoobayaan kuwaas. Asaga waxaa la yidhi, Soomaalida waxay dhahaan, "Adunbaa ku waxla, adunbaa wax kula." Haddaan maanta dhinto oo ay tay idin noqoto, adaa wax kula. Caruurtaada hooyadood baad silcisay, caruurtaada hooyadood baad qalbigeedii brain damage ku riday. Hooyada maxay ta caruurtaadii ayaad hooyadood baabi'isay. Ma fahantay? Adiga wax kula, anigu intaasoo dhiba kuma quuro, anigu dhibaatadaadu ma ku quro, xumaan kuma quro, kuma caayo, kuma aflagaadayo, kuma habaaro. Intaa anigoo waxaasoo dhan ugu sameynay waan kuu duceeyaa weliba. Because waxaan anigu dareemi karaa, anigu waxba kuma samayn karo. Imika waxaan idhi waan dacweynaya sidan, wallaahi inaanan maxakama tegin oo ka hor ka wareegin oo meelay ku taala aqoonin oo raadsan oo u tegin, sababtoo ah aniga waxbaa i qabanaya, waxbaa igula: macaruurtaada aabahood baad dacweyni, macaruurtaada aabahood baad xidi, macaruurta aabahood baad wax ku samayni. Macaruurta inaan halkan dee ku yara nafisan Facebooka soo galo aan yara qaylqayliyo mooyaane, wallaahi bilaahi tala inaan dhibaato u geysto ma jecli, inaan dhibaato u geysto ma jecli. Waxaan jecelay raggoo dhan inuu ugu horeeyo. Sidan anigu wanaagiisa u raadinay, maxaa aniga wanaagayga uu raadin xumaantayda? Maxaa qalbi jabkayga ood uga shaqaynaysaa? Ilaahay miyaanad ka baqaynin? War miyaanad dhimanaynin? Adduunyada mi weligaabaad joogaysaa? War naagtaad maanta iga raacday ee iga dooratay ee aad gurigayga iyo reerkayga u dumisay, 2 sano ayaad la sheeg naagtan aad gurigayga iyo reerkayga goolkaaga iyo targetkaaga ayaa wuxuu ahaa guriga iyo reerkan inaad dumiso, aniga inaad ibalanbaliso, carruurta inaad iga kaxaysato, inaad noloshayda dhan ku ciyaartee. Miyaan aniga iga wanaagsan tahay? Miyaanaad garanay markaad guursatay saan u eekaa? Miyaanaad garanay qiimahayga? Miyaanan caruurtaada yar hooyadood ahayn? Miyaanan naagin adeertahay kula dhalatay ahayn? Waar xaggee adigu ku socotaa? Miyaanad fakeraynin? Miyaanad fakeraynin? Ya miyaanad ka baqayn berri ka maalin inaad aniga cagahayga timaado? Ma ka baqaysid inaad ii baahato? Miyaanad ka baqaynin inaad kuwa amaantaad hooyadood silcinayso ee aad marba aad hooyada qalbijabka ku ridayso, inaad berri ka maalin aad iyaga mudato? Miyaanad ka baqaynin? Miyaanad ka baqaynin inaad xitaa annagana mudato? Ilaa bah bah looma dumiye. Miyaad ka baqaynin inaad annagana mudato? Miyaad ka baqaynin? Miyaad ka baqaynin? Wax qabanaya male, wax wax u sheegaya male, wax ma garanaysaa aniga ma garanaysaa odhanaya qaladkiisa tusaya male. Cadow baa jira badan baa nagu dhacay, cadow badan baana helay. Waa laysku kaayo diray ninkan, waa lay cabsiiyey, anaasaa lai cabsiiyey. Waxaa layga soo qaaday inaan naag xun ahay oo heesta, naag xun oo heesta inaan ahay. Dadka wuxuu ka dhaadhiciyey inaan heeso. Maxaan hees ka ogay? Halkaasaan fadhiyaaya, maxaan hees ka ogay? Niyad jab markuu arkay inaan naag talent ahay oo halabuur leh oo wax saa usii daynaysaa buu isii naagtan saad u niyad jabiso, saad naagtan u niyad jabiso, followgeeda qabo. Markuu arkay inaan naag halabuura ahay, naag dadku waxa weeye qofka halabuurka ah ama bulshada wax kusoo waa lagu faanaa. Waxaan ku yidhi wax allaale wixii aan hindiso ninkaas waa ka hortaagay, saas u hortaagay. Marka wuxuu doonayay maskaxda faraa inuu ii geliyo, waanu ii geliyey. Maanta baan ku 2 week wallahi inaanan gurigayga ka bixin, inaana been idiin sheegay, 2 week inaanan gurigayga albaabka dhaafin. Haddaan dhaafana waxaan la dhaafay ma garanaya. Gaadhiga waxaan xasuustaa, gaadhiga waxaan soo dhahay kaxee, gaadhiga markaan soo kaxee, sometime waxaan arkaya anoo gaadhiga wado iska ooyaya. Hiqidaa waxay dilay ma garanayo, hiqidaa wuxuun baan hibanaya, wuxuun baan soo xasuusanaya, wuxuun baa hor imanaya, ma garatay? Cid aniga ma garanaysa ay support garaysana maarag, cid caawisa maarag, cid xaflada ii dhigta maarag, cid habeen qura xataa casho ii dhigta ma arag, qof ii casuuma ma arag. Dad rogmaday baan ka dhashay. Xataa Soomaalidu dad maaha, dad maaha, fahanti? Niyad jab bay qofka ku ridayaan, niyad jab way ku caayayaan. Nadar aniga hay caayana, please. Anigu waan idiin sheegay, naag kastoo i cayda beri ka maalintahay aniga heystaa kugu dhici doonta, wallaahi way kugu dhici doontaa. Anigu waxaanay gabadh curada oo reer keligeed reer saa ugu sabo ugu dhaaran jiray oo adduunka baan kuri aabahay weligay liibaan mooyaane hadal xuni ma odhan, hooyadayna buusi ma odhan, aabahayna buusi ma odhan. Laakiin naaska hooyaday waxaan ka jaqay ninkaasa iga soo saaray, ninkaasa iga soo saaray.
Wallaahi bilaahi tolay, ninkaas iga soo saaray inaan weligay buus lay odhan oo nabar laygu dhufan oo hadal xun lay odhan. Liibaan iyo Faadumo adaa jira iyo hooyaday, faamligayga iyo walaalada iyo aabbahay adduunka igu jeclaa, adduunka ayuu igu jeclaa. Waxaan ku ihi hooyaday sidoo kale weligay buusima odhan, weligay, weligay Liibaan mooyaane wax kale liima odhan jirin. Liibaan ducaysan waxaanay wallahi inaan la odhan jirin. Waan yaabsanay dhibaataday ku dhacday, waa qadarada Ilaahay weeyaan. Nasiibkii baa iga xumaaday, maxaan samayn kara? Nasiibkii baa iga xumaaday. Ilaahay wuxuu ii geeya saa iga dhigay. Ninkii saa Ilaahay ii geeya noloshaadaan la wadaaga saa iga dhigay, saa iga dhigay. Ma fahanti? In adeer guurkuna waxaan ii sheegayaa, guurkuna wallahi sokeeye wax la dhahaa ma jiro. Ninka saa ii gelay oo nin adeerka Habar Jeclaa kowdhi, guurku sokeeye ma laha. Waa ninkii Ilaahay ku wax. Nin walba, nin kastoo ku guursada adiga in adeerkaa weya. Naa kasta iyo waxaad niyadaada gelisaa ninka ku qaba inuu yahay in adeerkaa, in adeerkaa inuu yahay. Naag waxa nin in adeerkeeda oo walaalkeeda oo ehelkeeda oo kala dhashay, ninkaagu siduu kuu galo, nin wanaagsan hadduu Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah dhe. Nin wanaagsan oo ku garab taagan hadduu Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah dhe. Nin wanaagsan oo maanta aniga waxaa laga yaabaa ragga qaar naagteeda halabuurka ee ereyada saa u samaynaysa ee heesaysa ee waxaan ku ihi heesaha jacayl ka qaaday isagaan u qaaday, waxaa laga yaabaa nin wax kala garanaya hadduu i qabi lahaa inuu adduunka igu sujuudi lahaa. Wallaahi bilaahi tuli igu sujuudi lahaa. Ama nin nolosha wax ka fahansan haddaan guursan lahaa inuu magaranaysa uu happy igu ahaan lahaa. Laakiin reer miyi kaba shaagle ah, kaba shaaglo meelu kasoo yimi ma garanaya. Ka reer Daahirna maaha. Reer Daahirku waa dad wanaagsan, waa dad ilbaxa, waa dad fiican ahow. Xitaa intaas wax dhaweeyaan gawdhi. Aniga hablo iyo mar qura bal arrintayda ka hadlay maba arag. Dad rogmaday un kas wax anigu ma garanayo wallaahi. Waa ogaan, waa laygu talagalay, ogaan waa laygu talagalay, waa laygu talagalay, waa laygu talagalay. Laakiin haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, aniga waxaan u sheegaya inaan ahay gabadh la dulmay. Waanan ogahay, history baan anigu ahay. Haddaan idin ahay, haddaan idin leeyahay, hadhow baan idin leeyahay, anigu waa lay dulmay, aniguna waan ogahay. Ilaahayna wuu arkaa. Allaahuma ballaqtu. Ilaahay wuu arkaa. Ilaahay waa meel wax kama doone. Ilaahay indhihiisu wax walba uu arkaa. Ilaahay wuu arkaa waxa dhacaaya. Ilaahay wuu u jeedaa, Ilaahay wuu u jeedaa. Ma fahanti? Ma fahanti? Ilaahay wax kasta wuu arkaya. Qofka ma garanaysa, Ilaahay wuu arkayaa. Ma fahanti? Niyad jabka laygu hayo iyo qalbi jabka laygu hayo, cayda iyo aflagaadada waa waxba mala. Anigu cuqdad, aniga waxa weeye cuqdad baa igu dhacday. Waxa weeyaan aniga I believe that waxaan aaminsanay inaan ahay gabadh la xumeeyey. Ya waxba aniga yaan waxba daasadaa lay tumin. Waa kulli waa layswada ogyahay, kulli waa layswada ogyahay, ya kulli waa layswada ogyahay. Waa lagu saborgaraynayaa, xumaantaydaa loogu sacabatumaya, waa layla caayaya, waa layla xumanayaa. Caruurta ka qaado iyo wax walba iyo dacwe iyo wax walba, waa sheekooyinka waa lala socdaa, waa lala socdaa. Laakiin ninka maanta aniga gurigayga inan Soomaaliyeed baan ahay. Gabar kasta guriga nin kasta, qof kasta oo ninkaa la taliyayow oo gurigan reerkan inuu dumo ku taliyayow, ama inantaaday ku dhacaysa, ama adiga laftigaagay kaa agshidantay, ama walaashaabay ku dhacaysa. Horta meel kaama jirto, laakiin cuqubadayda wala dad badan bay kasoo baxaysaa, dad badan bay ifka uga soo bixi doontaa, dad badan ayaa arki doonaa, dad badan ayaa arki doonaa. Ma fahanti? Cuqubadaydu wallaahi bilaahi tala waxa le wadan dhan baa gabadh lagu rogay, wadan dhan ayaa inan yar oo dulmi laga galay lagu rogay. Ma fahanti? Cuqubadaydu waa dad badan bay kasoo bixi doontaa. Waxba ma laha. Saasaynu ooyay muradillah, habeen oo dhan ma seexdo. Halkaasaan dhex fadhiya, gurigaa xuna uraya aan dhex fadhiya. Wallaahi bilaahi, dadku meelaha dadku waxay moodayaan qof caadi inaan ma ihi caadi. Wallah, I'm not okay. Wallah, I'm not okay because dadku way iga samri laayihiin. Dadku waa Faaduma unbay moodayaan, waxa qof meeshaa maray unbay arkaan oo marya xidhane. I'm not okay, wallahi, I'm not okay. Inta shaqaysanaya, dukaan iyo wax furanaya, naag caadiya manaha, finish baan ahay. Ma shaqayn karo, dukaan ma aadi karo, ma aadi karo wallahi. 2 week balqaa guri ku dhex jira, meel lama aadi karo wallahi. Inana waxba ma qaban karaba, nothing, waxba ma qaban karo wallahi. Oohin Qalbi xanuun maalin walba taagan. Maxay ku dhacday sidani? Maxay sidan u dhacday? Maxaa dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa noloshaadi saan ka dhigay? Maxaa reerkaaga dumiyey? Maxaa gurigaaga saan ka dhigay? Maxaa adiga dhan saan ka dhigay? Noloshaydii dhan baan ku mashquulsanayo. Dadku waxaa moodayna nin hooyo aniga noo yaabsanayo, fajac baan ku maqan aniga. Wallaahi bilahi talaahi, waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay. Wallahi istir baa yeelay, wallahi istir baa igu dhacay, istir baa igu dhacay. Alla Ilaahay oo Rabbiga, maskaxdayda iga qaadin. Ilaah wadaan ku barya, maskaxdayda iga qaadin. Alla Ilaah, maskaxdayda iga qaadin. Inaan waasha ugu talagalay. Maskaxda bini aadanka oo wax yar weeyaan, waxa ma qaadan karto. Wuxuu ugu talagalay inaan waasho, wallaahi wuxuu ugu talagalay inaan waasho iyo bilaa xumo. Hadda aniga dhan basaanahay ma garanayo, I don't know. Habeenkii ma seexanayo, oohin makuwaana, qalbiga sibuu noqonayaa, xataa waa naxnaxayaa, sibaa noqonaya. Aniga dhan waan iska ooyayaa, something happen, waxbaan xasuusanaya, I don't know, sibaa waxay iga noqonayaan, ma garan karo, ma garan karo. Hargeysa inaan qabtaan rabaa, ma fahante? Maana aha suurtagal inaan tago, mana aha, ma fahante? Ilaa maskaxda iga qaadin, ilaadaan ku baraya. Wallahi inaan Hargeysa aado oon ciyaalkayga u tagaan rabo, walaashay u geysto, walaasha baan u geysanayaa, walaasha. Hooyada waan u geysan lahaa, hooyadii inan baa naga xanuunsanaya haysataa, ma fahanti? Marka walaasha inaan u geysto weeyaan, iyagoo iskuulkooda iyo waxooda halkaa ka dhiganaya, walaasha u wareejinaya. Markaas aniga sida aan arkayay, situationkan arkayay, caruurtii islaantu jiq bay isku ahaayeen, way isku baaba'sanaayeenba, wayba isku baaba. Islaantu waxay jira, "Hooyo, anigu qof weyn baanahay, caruurta maaya." Markaas caruurta way barooranaysaa hadda, way barooranayaan, walaa way ooyayaan, oohin, "Hooyo, ma rabno meeshan." Hadda lacag baan u diray, xawaaladay taallaa, cid usoo meelaan kala hadlo male. Islaanta telefoonkeeda la qaban maayo. Waxaan ku caruurtu qaban mayso. Kii caruurta waa laga tuuray, waa laga tuuraan umalaynayaa. Caruurtii waa laga tuuray telefoonkii because ma qabanayaan. Ninkiina waa kan baloogtay. Waxaan kugu idhi ciyaalkii yidhi oohin, oohin, oohin bay iyagoo ooyaya habeenkaas soo waceen. Ka weyne ha ugu daraadee, fahanti? Aniga wallaahi wuu igu talagalay, wallaahi ninkan in aniga waasho oo ka dhigo maryaa tuuro ayuu doonayaa, xashiishka cuno. Wallaahi bilaahi talaa inaan xashiishka cuno ayuu u waashay. Kowdhi Soomaaliya, aniga Soomaalida waxaan ka codsanayaa, please, waxaan idinka codsanayaa yaa horta inay iisoo ducaysaan, inay iisoo ducaysaan. Ilaahay waxay iga soo baridaan horta inaan Ilaahay ciyaalkayga iga waalin, because isaga wuu raaxaysanayaa, Hargeysa ku raaxaysanaya, adeer aqalba albaabka ugu xidhan yahay, wuu raaxaysanaya, ma fahanti? Laakiin anigu rafaad baa ku jira. Haddaba iisoo duceeyey horta Ilaahay caruurtayda yaryar inaanu iga waalin, igu soo duceeyey marka u horeysa. Ta labaadna, Soomaalida aniga support baan ka rabaa, inay isupport gareeyaan Soomaalidu, inay isupport gareeyaan. Aniga haddaana maanta waxaan u baahanay soo bandhigin, anigu waxaan u baahanay support, in lay support gareeyo, xaflada lay dhigo, qalbiga lay dhiso, niyadda lay dhiso, xataa lay yimaado. Waayo aniga laygu iman waayo? Aniga xaafadeyda layguma imanayo miya? Xaafadeyda layguma imanayo. In la yimaado, xaflada lay dhigo, in ma garanaysa lay caawiyo, in ma garanaysa aniga laysoo gurmado, because aniga I have problem, wallahi problem baan haystaa, aniga problem badan baan haystaa, ma fahanti? Aniga intaasoo situation baa igu xidhiidha, deyn baa laygu leeyahay fara badan oo dukaanka laygaga leeyahay, maxay haytoy, hawluhu iska badan yihiin. Aniga I don't have work, ma shaqeeyo. I volunteer baan qaadan jira, layga goosay, ma garanaysa? Aniga dhan xaaladaydu ma aha okay. Intaas oo problem baan haystaa anigu. Imika hadda kasoo qaad inaan tegi Hargeysa, inaan tago, haddaan imika aan tago meesha, ma u malaynaysaa inaanan tigirka goosan karin? Ma goosan karo.
I can, ma goosan karo, sababtoo ah waxaanan u goosan karin situation jiraba aawadeed baanan u goosan karin, because I don't have money. Ma haysta lacag. Runtaa wanaagsan waxa weeya, waxaan u baahanay wax isoo borogareeya, i caawiya. Aniga halkan haysoo fadhiino, qosol hayla soo fadhiini iyo caye. I caawiya walaal, ila ceeb maaha. Aniguba wadin caawin laha maanta. Aniguba maanta hadday qof Soomaaliya arko oo dhib haysto, dee kagama tago. Anigu waxaanay dadka Soomaalida marka wallaahi meel wax ka dhacaan qofka ugu horreeyaan anigu, ma fahamti? Waay aniga laysa borgarin waaye? Waay aniga laysa borgarin waaye? Way lay caawin waaye? Way laygu soo gurman waaye? Way lacag lay siin waaye? Way lay caawin waaye? Way wax laygu qaban waaye? Waay hadda anigu maanta waxaan u baahanay waxaan carruurtayda ugu tago taaseed, inaan Hargeysa ka dego, inaan tago ayaan rabaa, ma fahanti? Qof kasta anigu lacag baan doonayaa. Haddaad runta doonaysaan, Cash App baan leeyahay, wax la dhaho ayaan leeyahay. Telefoon ninkii wuxuu yidhi caruurtii message buu soo diray. Eeg, message buu soo diray. Intaas oo bilood baanu iisoo jawaabin. Message dhigala oo indhala ayuu soo diray. Insha Allah markaan soo noqdo baan kuusoo celin doonaa. No, I am not okay. Ma hayn karaba hadda hadan sidanay caruur. Waxa weeye hooyaday macaan oo 20 jira ii joogtay Hargeysa, walaashay 20 jira Hargeysa joogta oo caruur yara haysato ii haynaysa. Anaa doonaya inaan u tago, arrimahayga soo xalisto. Please i caawiya. Intaasaan idinka baahanay. Anu waxaan u baahanahay telefoonkayga, xawaaladayda ina lacag ii soo dhigtaan. Magacaygu waa Faadimo Jaamac Cali. Maxay ti? Telefoonkaygu waa 206-822-8082 weeye telefoonkaygu, ma fahamtay? Telefoonkaygu waa 206-822-8082. Magacayguna waa Faadimo Jaamac Cali. Xawaalada iigu soo dir lacagta. Soomaaliya haddaad tad walaalkito ay caawinayso, ya Ilaahay dartiisa caawinayso. Aniguba walaashaabaan maanta dad waxaad iga baato, wallaahi bilaahi to anigu waan shaqaystaa. Yes, dad badan baa waxay isleeyihiin Faadimo waa naag business. Anigu waan shaqaystaa, lacagna waan haystay, laakiin dharkaygaga jirtaa walaa dukaankaygaga jirtaa. Dayn baa laygu leeyay, geedkaa ma gaadhi karo, lacag ma haysto, akoon meel waxay iguma jiraan. Maxay haytay waxayga yaraan haysana dukaankaasay igaga jiraan. Dukaankiina dee ma shaqayn karo. I cannot, waxba ma iibin karoba. Dukaanku xoog buu u baahanyay, energy buu u baahanyay, in la furu u baahanyay, in dadka lasoo dhaweeya buu u baahanyay, in la shaqeeyaa buu u baahanyay. Nothing. COVID-19 weeye, waxba lama iibsanayo. Anigana dayn baa igu go-an, lacag ma haysto. Afarta koone magaalada dayn baa layga haystaa, ma fahamti? Maxaan sameynay anigu? Maxaan sameeya waay? Maanaa isgoogooye? Maxaan samayn karaa anigu? Waa kaa ninkii noloshiila wadaagi saa ii gala aniga balanbalkaygii, hoogaygii iyo baroortayda waa ka halka aan Facebooka saa uga dhex barooranayo, ma fahamti? I don't have support family. Ma haysto cid i caawinaysa, cid i caawisa ma haysto, cid kale ma haysto. Meel walba maxakamad buu igu furay, buuq buu igu furay. Anigu support baan u baahanay. Soomaali weyn, yaa Soomaali weyna baan leeyahay anigu, yaa Soomaali weyna, walaa Isaaq walaa Futuud, Soomaali, Soomaali, kaas anigu Soomaali baanay. Maxaa kugu dhacay? Kaasaan ka wataa wallah, ma fahamti? Soomaali baan ka wataa anigu, walaa Isaaq walaa Futuud walaa Soomaali. Ma tahay? May caawin kartaa? Yes, haddaad Soomaali, Soomaalinima kuga caawin karaa. Soomaali aniga inay caawiso maanta isukay taagto ayaan doonaya. Maaha qofku wuxuu u baahanyay inuu ka gagabado. Anigu waxaan u baahanay, I need support, in lay caawiyo ayaan u baahanay, in layskay garab taago ayaan u baahanay, in wax lay qabto ayaan u baahanay, in lay financial xitaa problem bay haysta aniga, ma fahanti? In lay caawiyo, lay garab galo, laysukay taago baan u baahanay. Xataa dadka deymanka ku leeyahay in lacagteeda ii keenaan baan u baahanay, because aniga lacag baan u baahanay, ma fahanti? Maanta anu waxaan rabaa waxa wadankii ku tago, aan carruurteedii ku tago, oo aanu ku dhoofoon wadankii ku tago, aan carruurteedii ku tago u baahanay. I can, ma haysto. Baasaboor waan haystaa, lakin lacag ma haysto. Dukaan wuu ii furay, laakiin lacag ma haysto. Dukaankaygii wuu xidhan yahay, COVID-19 baa dhacay, waxba lama gato, alaabtii waa iska rasaysan tahay. Wax allaale waxaa lacag haysta halkaasay kaga jiraan, ma fahanti? Maxaan sameeyaa? Max allaale iyo waxaan haya male, Ilaahay baan hoos taaganay. Ma fahanti? Stress baa igu dhacay, buuq baa igu furan, problem baa i haysta, ma fahanti? Waxa weeyaan qof kastoo Seattle joogan waxaan leeyahay, aan dayn ku leeyahay, Ilaahaga dad taqan walaal ii caawiyo, lacagtayda ii keen. Intaasaan kaa codsanaya. Noocay doonto ha noqoto, hadday doonto $10 ha ugu yaraato, 20 ha noqoto, 30 ha noqoto, dhowr boqol ha noqoto, 1900 ha noqoto, 600 ha noqoto, 500 ha noqoto, wixii walaalaan kugu leeyahay bilfadlan ii keen, because waan u baahanay maanta. I need money, ma fahantay? Dadka qaar waxay dheheen, heedhe, Maama Malyuun maad la hadashido tidhaahdi lacag noo sawir. Ma odhanayo dadkan anigu. Maama Malyuun dadkay ka mid tahay. Maama Malyuun waa maamo Soomaaliyeed. Gabadh xalay soo ku timid, Maama Malyuun ku tidhaahdi walaali caawi. Maama Malyuun way caawin lahayd wallaahi, way isiin lahayd wallaahi bilaah. Ee iyadii baaba iska dhibaataysan, way isiin lahayd hadday haysato wallahi, ma fahantay? Anigu.
Maxay haytay? Waxa weeyaan, anigu dadka Soomaaliyeed baan usoo bandhigay. Hadday doonaan, maxay haytay, si iyagu say doontaan hoo akhristaan, laakiin anigu waa idiin soo sheegay. Anigu waxaan u baahnay, I need support people, ina ay caawisaan. Maxaa kumanaanka u tihiin? Maxaa malaayiinka qof ii daawataa haddaana ay caawinayn? Malaayiin qof baa i daawataa, half million baa i daawada, half million. Wallahi inaana been kuu sheegayni, half million baa i daawada. Please, friendskayga, familygayga, dadkayga, ehelkayga, asxaabtayda Soomaalida, Soomaali weyn baan anigu ahay, Soomaali weyn baan ahay anigu. Soomaali, Soomaali baan ahay, magacayguna waa Soomaali. Ma fahanti? Qaran baan raadiya, Soomaalinimaan raadiya, gobonimaan raadiya, midnimaan u heesaa. Maxaan maanta u arki waayey? Waxaan anigu Soomaali jacaylkaan u qabo. I wanna see you, inaan arko weeyaan. I wanna see you. Soomaali jacaylkeeda aan jecelahay waa inaan arko, waa inaa itustaan walaalo, waa inaa itustaan. Ma fahanti? In afku keliya layska jeclaado maa, waa inaa itustaan. Qalbigaan idinka jecelay, maxay tahay, maskaxdiina, maskaxdaan idinka jecel, meel walba idinka jecelay, walaaltinimaan idinku jecelay. Dad Soomaaliyeed bani, ehel baynuna, qaraabaynuna, waa idin jecelay. Soomaali baa tihiin. I caawiya walaal, i support gareeya, please, i support gareeya. Intaasaan idinka rabaa. Telefoonkaygu waa 206-822-8082. Magaaladan jooga waa Seattle, Washington. Magacaygu waa Faadumo Jaamac Cali. Ma fahanti? Anu magac kale ma haystoba. Magacaygu waa Faadumo Jaamac Cali. Iigu soo dir xawaalada lacagta, please, icaawi. Haddaad doonto iba daymi. 30 jeer baan idiin sheegay, anigu waa idiin sheegay walaal, icaawiya. Wallaahi naana been kuu sheegay. Habeenkii xalay hama umalanaysaa indhaha kusoo jeeday weeyaan. Habeenka xalay il iyo baal isuma keenin, because haddaan imika aan isirado, waxaan is idhi horta, waxaa is idhi, haddaad tigidh goosato, tigidh haddaad goosato, waddankii aado, yaa tigidh keliya muxuu ku taray? Soo go-aan baag waxaad cuntaad u baahantay, meel seexataad u baahantay, wax aad wax ugu iibsataad u baahantay, waxaad wax ku qabsataad u baahantay, waxaad ku socotaad u baahantay. Ma fahanti? Ma fahanti? Kodhi aniga wallaahi bilaahi tala, maanta ta i haysata weligay inaanay soo marin noloshayda, inaanay ta Maraykan maanta ta iga haysata weligay iguma dhicin, weligay adduunka intaa ku noolaa. Fahanti? Anu waxaan rabaa carruurtayda inaan u tago, situationkooda soo arko. Haddaan arko inay ii fiican yihiin oo meesha u fiican tahayna, walaashay macaan ama islaanta lafteeduba ii hayso, aan kasoo dhaadhicin, hooyo, aniga carruurta aan kugu ogahay, adaan kugu ayeydood ilmo wax uga fiican ma garanayo, ayeydood ilmo wax uga fiican ma garanayo, adaan kugu ogay inaan idhaahdo, hooyo macaan, anaan kugu ogahay, ii hay, oo aan carruurtayda soo arko horta, bal qalbigu inuu ii dego. Fahanti? Marka haddaan arko de carruurtii inay ayeydood haysan karto, la joogi karaan oo ay dad caadi yihiin, ii hayso. Haddii kale markaa meeshan anigu aan geysanaya, aan geysto, saasaan rabaa. Haddaan soo ceshadana aan soo, haddii aan kalena aan sooba kaxaystaba, aan soo kaxaysto. Ma fahanti? Laakiin noloshan kuma jira ayaadeen, noloshan kuma jiri karo, wallahi kuma jiri karo, rafaad weyn. Wakaa dharkii waan soo raray, gurigaan keenay, soo ma aragtaan? Halkaasaan idinka tusaya, saas uu rasaysay guriga. Wakaa, waxaas waa dharkan iibinayay. Day, halkanaan idinka tusaya. Wakaa, wakaa, day, wakaa dharkan iibinaya, wakaa halkaa ka buuxa, soo ma aragtaan? Waa kaa, waan soo raray, cidima iibsanayso. Wakaa gurigan keenay, soo ma aragtaan? Waa baati, waxaas waa baati, waxaas waa alaabadan iibinayay, waa kuwan iibinaya. Halkaasay rasaysay. Yaa iibsanaya? Waa taas. Yaa iibsanaya? Waa kuwaas, waa kuwaas. Daawo, waa taa lacagtaydi, waa taas, waa taa lacagtaydi halkaasi ku jirta. Maanta waxaan lacag uga baahan weynay ma jirto, shilin lacagna ma haysto. Daawo adigu, bal meeshan daawo adigu, waa boqolaal baatiya, boqolaal. Bal adigu eeg noloshan, adigu eega. Waa kaa xoolahayga, waa kuwaas. Ma fahanti? Marka waa aniga dee lacag baan u baahanay. Qofka Ilaahay, Ilaahay baan baahan, soo maha? Waa kaa halkaasay ka buuxaan dharkii. Waa kaa toobabka, kuwa dharka waa kuwaas, kuwa toobabka alaabadan iibinaya watas gurigaan keenay, dexdaagangiyo xaafadan kusoo guray. Cid iibsanaysaa iska yar. Meeshaan kusoo guray, halkan iska yaalay male, halkaasay ii tuuran yihiin, halkaasay ii tuuran yihiin, male garad ma jirto. Wadnaha xataa saan joogsaa ii boodaaya, wadnaha xataa bugtahay wallah. Saan u joogo wadnuhu saa ii boodaya, ii gariiraya. Ma kusoo qaban karo walaal, I can, ma hadli karo. Ma ilmadeeda daawana, maxaa kaasoo qabtaa? Baroraya oo baroray waad aragtaabe. Ma kusoo qaban karo walaalo. Ilmadayga da-ayso, qof ilma ooyaya masaga hadliba karaba. Kusoo qaban karo qof baa le soo qabo, may Ma kusoo qaban karo walaalo, waan ka baxay. Indhiba saa iyo barilaa xalay hadda waan oohin dhamaystay. Inta marka halka soo galo waan oohin. Maantana gurigayga dhexdiisan ka ooyay 12-kii xalay. Ilaya baal suma keenin, indhaha kusoo jeeday, indhahan kusoo jeeday weeye. Ilaya baal suma kii keenin, oohinta iyo balamarkay haysta baroor, because aniga waxaan rabay inuu iga telefoonka iga ansalo. Eeg, qofkii dhammaaya caruurta kaxaystay telefoonka mama ansalay. Bal cadownimada intaa leegeega, maba ansalayba telefoonka. Telefoonkiisa xuna urayana dib uma garaacayo, dib uma garaacayo, because anigu waxba kama rabin. Anigu waxaan rabay inaan dhado, "War caruurtii ka waran, war caruurtii ka waran." Ila dad waalida baano, parent baanu. Muxuu u kaxaysanaya haddaanu telefoonka iga qabanayn? Walaalayaal, ma laga gardaray ninkaas? Walay bilay tule, ninkaas suu ii galay bayaarsana, siduu ii galay iyo wuxuu xumaanteyda ka helayo iyo balambalkayga iyo baroortayda wuxuu ka helaya yaabsana. Qalbi adagka calo cadowsana waa axmaq weeyaan, axmaq weeyaan, axmaq weeye wallah. Bini aadan maa waxaas bolshirka, ma fahanti? Bal anigu maxaan ka rabaa? Anigu telefoonka ma qabo, telefoonka bes baan ayaan maxay tihi ayaan ka qab ayaan maxay tihi ayaan maxay tihi anigu aan ilmaha baan weydiinay, war ilmihaysan yihiin, war carruurteeda ka war, ciyaalkii ka waran, xaaladooda ka waran. Maxaa parent baan see uga waran karaa ilmihiiba haddaan laygaba qabanin telefoon? Maxaa geesidan maxaan anigu ku ogaan karaa ilmihii yihiin? Midda kale, muxuu u kaxaynaya haddaanu telefoonka qabanayn? Soo igama gardaraa ninkaa? Hadduu maalintuu Maraykan yimaadaan jeel dhiga, ka warrama? Miyana miiga gardarnayn? Wallahi wuu iga gardaran yahin haddaan dacweeyo. Haddaan iminka aan, wallaahi bilaahi oo tullaahi, haddaan ninkaa dacweeyo, ilaa aniga naag aan waxba dacweynayno, iska miskiinadahoo dee iska xishoon, waan iska xishoonaya. Dee maxaan sameeyaa? Waxaan isleeyahay, Faadumo, hadduu ku xumeeyey bal iska daa. Wax walba waxaan soleeyahay, maanta saa samee, saa samee, saa samee, taasuu kugu sameeye, haa, qalbigaygan kala sheekaysanay, saasuu kugu samey, taasuu kugu samey, taasuu kugu samey, haa, wayna saa yeesho. Haddana marka saas iska daa Faadumo, waxbaa ku sameyna, iska dhaaf. Marka wuu ogaaday inaanan waxba ku sameynin buu ogaaday, ma fahanti? Wallaahi bilaahi watallaahi, ninkaas inaan ani si ii gelin, si iima gelin. Ilaahay baa noo kala xaqaadaya, Ilaahay baa noo kala xaqaaday. Inta ku support garaysana, walla cuqubadayda way kasoo bixi doontaa. Inta xumaantiisa ku support garaysa, wallahi ani waan samir badanahay. Cuqubadayda inaa cafisi weydiisataan weeyaan. Dadka ku support gareeyay gurigaygaa dumiyey, ee kala shaqeeyey inuu gurigaasi dumo, ee ku support gareeyey inuu ifuro, ee ku support gareeyey inuu maxkamadda tago, divorce dalbado, ee ku support gareeyey inuu ciyaalka kaxeeyo, ee ku support gareeyey inuu maxay tara telefoonka xidho, wallahi cuqubadayda idinka soo baxaysa. Guryihiinay ka shidan tahay, wallahi guryihiinay ka shidan tahay. Ilaahayna cirkiiyo dhulka isagaa abuuray, dadka bini-aadanka ku dhex nool isagaa abuuray, ma fahantay? Wax kasta wuu arkaa, dulmi kasta wuu arkaa, anigu waa arkaa. Ilaahay wuu arkaa in lay dulmay, in lay dulmay Ilaahay wuu arkaa. Oo gurigaygii kibir naa gurigeedii iyo reerkeedii rabta oo la dumiyey qasabsan dulle, oo haddana la yidhi dhulkii laga qaaday, dhulka xataa qaado, saqajaan uraya qaado, lacagtii baan kaaga tegay, dhulkii baan kaaga tegay, wixiiba waan kuu daayay, wixiiba qaado, ku dhereg adigu, ku dhereg, ku dhereg adigu, dhulka xataa qaado, lacagta qaado, gaadhiga qaado, waxaba qaado, madaxayga qaado, waxaba qaado. Because madaxayga markuu maskaxdaydii uu faraha ii geliyey, dee madaxaygiiba qaatay. Ila maskaxdaydii, qofka bini aadamka maskaxda ayuu ka shaqeeya. 24 hours markaan ooyo, 24 hours aanan seexanayn, 24 hours aan waxba cunayn, 24 hours aan hibanayo, waxaan leeyahay, muxuu ninku saa kugu galay? Waxyaaba ugu badanan isweydiiyo waxa weeye, muxuu waay ninkan saa kugu galay? Waay ninkan? Dadku waxay ku leeyihin waa guursaday ninkii, naag buu guursaday. I don't care hadduu guursaday. Maiga fiican tahay naagtu? Naagtu maiga qurux badan tahay? Maiga wanaagsan tahay? Maiga fiican tahay? Maiga iga magaranaysaa, iga qurux badan tahay? Maiga qamiil wanaagsan tahay? Waanoo kale, ma fahanti? Gabarh Soomaaliyeed oo maskiinada weeyaan oo halkaa isaga afka ka galay. Dee kolley dee iyadu hadday ku support garaysay waa I don't care. Laakiin dee isaga anigu nin naag, anigu waxaan ahay, anigu horta reerkan kasoo jeedaan idinka sheekeynaya. Anigu aabahay afar buu guursaday, hooyaday afar buu la guur, saddex dumaro, saddex bahood baanu, afar bahood baanu nahay. Afar bahood markaanu nahay, hooyaday midaanay aabahay u dhisin male. Runtaan kuu sheegaya, midaan aabahay hooyaday u dhisan. Anigu anaa diyaaru lahaa, wallaahi anaa diyaaru ahaa inaan naag u dhiso, anaa diyaar u lahaa. Laakiin maxaan diyaar u ahaa anigu? Raggu inay guursadaan waan ayidsanahay, ceebna maaha. Laakiin ninku dee reerkiisa gurigiisa hore inuu dumiye maaha.
Guurka waxa weeyaan waa inaad guurso, laakiin waa inaad gabadhaada aad qalbigeeda ilaalisaa. Gabadhaadii hore waa inaad caruurtaada hooyadood ilaalisaa. Ma hadli karo, wallaahi ma hadli karo. Waa inaad maxay haytay aad gurigaagii reerkaagii hore horta meel kusoo hagaajisaa. Gurigaaga iyo reerkaaga hore markaad meel soo dhigato, ee naagtaadii hore kaa mahad sheegato, ee naagtaadii hore ay happy tahay, guurso. Hataa doonta ha u sheegin, laakiin you have to inaanad reerka hore dumin. Gurigi baan duminaya, guri kalaan dhisaya. Miya ma caruurtay dhalaysa miyay kuwii hore ka fiican tahay? Caruurtay dhalaysa hadda la dhalayaa miya kuwii hore ka wacan yihin? Naagta hadda la guursanaya may tii hore ka fiican tahay? Dee badda waa isku dhadhan. Naagi waa naag, ama ha yaraato ama ha weynaato, naagi waa naag. Laakiin kasoo ku darsoo naagta adoo xayraamada oo biliis. Ragga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, dumarka inaadeer gabadha kugu gasha adoo xayraana oo aan waxba haysan oo sardhiya oo ilaahun xaaladaada ogaya, gabadha kugu badheedhay kugu guursata, inaadeer maalintaad lacag hesho ama adduunyo aad hesho ama aad mustaqbalka kuu wanaagsanaado, inaadeer energy-ga aad meel kala gelinaysa iyada geli. Waa iga talo. Ma aha inaan anigu diidayo dumarka la guursanayo, may. Waxa weeye gabadhii aad nolosha la soo wadaagtay ee adoo baaba ah ku guursatay, ee walaalow baahi kugu soo gaajo, baahi kugu soo samirtay, ee xanuun kugu soo samirtay, ee xayraannimo kugu soo sariftay, ee wax la-aan kugu soo sariftay, waar walaalow macaano, waxaa kaa codsanaya inaan ragow, inaadeer gabadhaas waa inaad marka hore iyada meel saartaa. Gabadhaada hore ha kuugu qornaato buugga xasuusta, ha ilaawin. Gabadhaada hore meel dhig, gabadhaada hore hagaaji, kadibna malaayiin kala guurso haddaad doonto. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, muhiimadda ugu horeysa waa inaad horta iyadii meel saarto. Gabadhaadu waa inay tahay naaga inaanay gabadhaadu dhibaato arag. Waa inaad gabadhaada qalbigeeda ilaalisa. Xataa haddaad guursato, ragga afar baa loo baneeyo, waasiciyo ay haystaan, diinteenna ayaa u banaysay waasiciya inay afar guursadaan. Waxa weeyaan wax diiniyana. Haddaad ninkaaga oo guurdoona tidhahdaha guursanin, dee gabadhay waa dambaabaysaa, soo moogid? Because waxa weeye ninkaaga inaad gabadh u dhisto oo wanaajiso oo guri kale oo aad bah kala yeelata waa wax fiican. Laakiin anigu waxa aan ka murara dilaacsanahay waxa weeyaan ninkan aniga igu ciyaaray, noloshaydiiba buugga ka saarayba. Macnaha ninkii dhammaa ee mustaqbalka ila wadaagayay, ee future-ka ila soo wadaagay, ee aan la soo tahriibay, ee doonta la soo raacay, ee isagoo xayraana, wuxuu yii maalintii aanu sheekaysanayna, wuxuu igu yidhi: "Walaal, adduunye ma haysto, laakiin 20 jir caafimaad qabaanahay." Bal hadda u fiirsada hadalkaa, eeg hadda. "Walaal, adduunye ma haysto," buu yidhi. Eeg hadda, maalintii waxaa idinka sheekeynayaa markaanu isguursanaan ku maxaad walaal haysataa? Waa kane, maxaynu hadda isku aniguna waxoogaa waxaan rabay inaan markaan badda kasoo talowno iyo Yurub iyo dhul tagno aan isguursano, laakiin waanu isjeclay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Walaal, lacag ma haysto, 20 jir caafimaad qabaanahay," buu yidhi. Laakiin waxaan idhi: "Ma saas ahaa? Aniguna haddaba 20 jir caafimaad qabaanahay, tawakaltu cala Allah wakafaa billah wakiil." Bal hadda u fiirsada hadalkayga, u fiirsada. 20 jir caafimaad qabay, waanu isleegna. Ani ninkayga ma kala yerin, igamana yaraa, ana kama weynin, waa isleegnay ninkayga, isku da' baanu nahay, ma fahanti? Macnaha isku generation baanu nahay. Waxa weeyaan waxay 20 jir caafimaad qabaan, waxaan waay ana 20 jir caafimaad qabaan ee tawakaltu imis tawakal ahaa walaal, sidii baanu isku gursan. Maanta future kastaba aanu soo wada marno, dhibaato kastaba aanu soo wada marno, way ka dherigsan yihiin Soomaali. Waan maanta uguma noqonayo. Ma inaan maanta ma waxaan istaahilaa? Bal hadda dhegeysta Soomaaliyay, in maanta anigu aan ahaado queen bay ahayd, micnaha queen lady inaan ahaado, micnaha queen inaan ahaado ayay ahayd. Laakiin may ahayn maanta inaan anigu social media ka baroorto, may ahayn. Maanta waxay ahayd the first for me inaan noqdo first lady, inaan anigu noqdo ayay ahayd. Laakiin may dhicin sidaan anigu doonayay, may dhicin sidii anigu aan rabayna, may dhicin. Ma fahamtay? Dumar badan oo anoo kale ah ayaa jira, maaha aniga keligay. Imasaan anigu garanaya inan inta gurigeedii iyo reerkeedii soo dhaqatay cidlo lagaga dhaqaaqay, weliba naakale lala guursaday. Ma aha dumarka Soomaalida, maaha in saa loo galo, ma aha. Anigu keligay ma aha inaan iska hadlayo, waxaan u hadlayaa dumar waxaa jira aan hadlaynin, ma garanaysaa, aamusan, laakiin anigu taa aan qabo iyo mid ka daranba qaba way jiraan, way buuxaan. Ma aha In dumarka Soomaalidu gabadhooda weyn inay sidaa u gasho maaha. Inantii oo yar oo gabadh yar oo qurux badan buu guursanaya, mustaqbalku la wadaagaya. Gabadhii markay ugu fiicantu ka dhaqaaqaya. Aniga waa kan maanta naagta dumarku markay ugu fiican yihiin baan ahay anigu. Micnaha dumarku waqtigay ugu wanaagsan yihiin ayaan ahay se runtii ah. Hadday dhaqasho tahay, hadday reer tahay, hadday sharaf tahay, hadday ixtiraam tahay, hadday xoog tahay, hadday caqli tahay, hadday age tahay, gabadha waqtigii ugu wanaagsanayd baan ku jiraa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ma fahanti? Baad muxuu faa'iiday waay? Maxaad faa'iiday? Waxaad faa'iiday ma ii sheegi kartaa? Okay, guri dhiso. Kaba soo qaad inaad guri dhisato, inaad naagta soo kaxisto, Maraykan keento, inaabad dejiso. Maxaad faa'iiday? You have history. Ma haysataa? Ma haysataa credit for women? Gabadhaadii hore halkaad ku ogey? Historygaaga ka waran. Maxaa gabadhaada maxaad u samaysay? Dahab ma u iibisay? Guri fiican moo gelisay? Qalbigeeda ma ilaalisay? Romantic ma la tishay? Ma kugu faantay gabadhaadu? Ma kugu faraxsanayd? Maxay ahayd historygeeda gabadhaada? Iiga sheekee. Ya dee naagta caqliga leh horta, hablaa yare imika "I love you" weeyaan. Hablaa yare hadda la guursataa "I love you", waan kaa helay weeyaan, iyo "I love you baby" maaha. Realitygu waxa weeye, ninka markaad guursanayso waa inaad historygiisa baadho, waa inaad ogaato naagtiisii hore halkuu mariyey, waa inaad ogaato gurigiisii iyo reerkiisii hore ma qurux badan yahay. Dee ninka fiican naaguba ma daayaan. Ninka fiican ee reerkiisa dhaqda ee wanaagsan ee gurigiisa iyo reerkiisa haysta ee lagu faano. De anigu waxaanu naqaanay waddan gurigii iyo reerkii oo dhisan mid kale la guursado, laga dhinac dhiso, laakiin anigu maan arki jirin inta reer la dumiyo reer kale la dhiso. Waa sheeko igu cusub weeyaan. No, anigu waxaa laga yaabaa ninka aan saa ugu barooranayo maanta ee aan sidaa, waxaa laga yaabaa Ilaahay dabeel caafimaad horta hayga kaa mariyo. Aamiin iisoo wada qora. Intiinaa ku jirta, aamiin iisoo marqo. Ilaahay waxa ii weydiisaan dabayl caafimaad ninkaa inaan in waxa ilowsiiye ninkaa oo i ilowsiiya qalbigayga, inuu Ilaahay horta Hilaal ilowsiiyo. Kow, inuu ilowsiiyo oo xataa magaciisa layga maqli waayo. Aamiin iiga qora, aamiin iigu soo qora. Ilaahay baan idinku dhaariya, aamiin iigu soo qora, because haddaa kusii jiro sidanaan anigu hadda ahay, I can life, ma haysto life. Runtaa idiin sheegaya, ma fahanti? Waxaa ii soo qortaan oona idinka codsanaya Ilaahay inuu ninkaa i ilowsiiyo, maskaxdaydana ka saaro, am for delete. Ilaahay inuu iga madoobeeyo xaggiisa oo aanan mar qura xaggiisa xataa eegin. Ii soo qora aamiinta, ii wada saara aamiin. Mar qura inaanan xataa xaggiisa eegin. Ilaahay waxa iiga baridaan waa samada iyo aradku way furan tahay maanta. Waxa weeye Sabti, Jimcaa sii baxay. Waxa Ilaahay iiga baridaan mid ka khayr badan oo ka wanaagsan oo waxaan ahay garanaya inuu Ilaahay iigu bedelo ayaan Ilaahay ka weydiistay. Ilaahayna waxba kuma aha. Inuu Ilaahay isiiyo mid i karaameeyo, inuu Ilaahay isiiyo mid iiga fiican, inuu Ilaahay isiiyo mid garanaya waxaan ahay, Ilaahay inuu isiiyo ayaa Ilaahay iiga baridaa. Inaana ninka habeen u baahan Ilaahay iiga barya. Inuu Ilaahay awlaadeeda ii koriyo Ilaahay iiga barya. Inaanan u darsan, inaan ka raysta mooye, inaanan u darsan. Anigu ma habaarayo, waa inan Soomaaliyeed, laakiin inaanan inuu iska noolaado, isagu inuu iska noolaado. Bal hadda eega, inuu iska noolaado oo uu noolaado, laakiin aanan aniguna u darsan. Ilaahay iga soo barya, because ma habaari karo, ma habaari karo, waa ciyaalkaiga aabahood. Laakiin xumaantuu igu sameynayo inuu Ilaahay jisaa mid tu mid qofku iga raacay ama uu maanta uu gurigayga wuxuu u dumiyey, inuu jisaa Ilaahay hortiisa inuu ka siiyo xumaantu aniga ii geystay, inuu maalin maalmaha kamida ka qoomameeyo. Ilaahay aamiinta iisoo mara, aamiinta iisoo mara. Inuu Ilaahay maalin tuso inuu ka qoomameeyo dhibka uu wanaagayga uu arki waayey iyo sharaftayda iyo ixtiraankayga uu arki waayey, inuu ka qoomameeyo berika maalin. Ilaahay inuu tuso iisoo qoro, aamiinta iisoo raaciya. Ilaahay inuu iyaanu ii baahin oo aanu gacantiisa aanan hoorsan. Ilaahay inuu Ilaahayga ii furo, dukaankayga ii barakeeyo, irsaaqada waasac iiga dhigo, ii soo barakeey carruurteedana. Ilaahay inuu ii barakeeyo kuwa uu maanta igu nacay ee igu tuuray ee igaga dhaqaaqay ee uu, ma garanaysaa, uu eriyey ee hooyadooda uu dayriyey ee hooyadooda uu eriyey baan ahay. Hooyo la xumeeyey baan ahay anigu, hooyo la xumeeyey baan ahay. Xaggee adduunka lagu arkay naa gurigeeda iyo reerkeedii dhex fadhidoo le war gurigeyga iyo reerkayga rabaa, oo laleeyahay naa waanu ku furnay, naa waanu ku furnay?
Waaryaahe, shaydaanka iska naar. May, furitaan baa imara. Waan inaad yar isdejiyo, Ilaahay ka baq. May, furitaan baa imara. Kuuma baahni, kuuma baahni. Waan kaa tashaday, waan kaa tashaday, waan kaa tashaday, waan kugu tashaday baa xigi doonta, insha Allah, bilmillaahi kariim. Ilaahay idin min caruurtaydu PhD ii wada qaadato, inuu Ilaahay aanu ninkaa ii baahin, inuu Ilaahay aanu, magaranaysa, carruurtayda yar PhD ii qaadato, Qur-aankana Ilaahay xafido iiga dhigo, Ilaahay inuu ii xafido, Ilaahay inaanu gaalada iga raacin, Ilaahay inuu bahdi loo aayo, dadka loo aayo, ummadda Soomaaliya, inamadaydu inay injineero noqdaan, inay injineero noqdaan, inay adduunka kuwa la aayo ee Soomaali anfaca. Carruurtayda saddexda ciyaal inuu Ilaahay iiga dhigo kuwa Soomaali anfaca ee dalkooda iyo dadkooda waxu tara, anna waxii tara, Ilaahay inuu ka dhigo. Iisoo aamiinta iisoo mara, walaalo, bilfadlan. Anigu dulmanaana, Ilaahay ducadayda inuu ii aqbalo. Iisoo duceeya, walaalo. Asalaamu calaykum, khayr baan idinkaga tegay.